Maxamed weligii dumar iyo caruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolaa weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanaya." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Gooso, xaq baad u leedahay, gooso." Dabeetana wuxuu yidhi, "Markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanay, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta." Nebigu intuu maradii ka fayday buu yidhi, "Gooso waaye." Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadha, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariisanayey gaaladaa la yidhi habaar, markaasuu yidhi, "Innii lam ubcath lacaana wa innamaa bucithtu raxma." Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waar anaga layma soo dirin buu yidhi inaan mid dadka nacdala noqdo, ee anoo naxariisa baa Ilaahay isoo diray buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa gaala habaar bay ku yidhahdeen, udcu cala almushrikiin bay ku yidhaahdeen. Dabeetana layma soo dirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay cadhadiisa dadka ku sii fogeeya inaan ahaye, waxaa lay soo diray anigoo ah mid naxariisa.